Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan si kooban diiradda ugu saari doonaa xaaladda dalka Soomaaliya oo la tilmaamayo in gebi ahaanba maamulkii Somaliland ay aqoonsanayaan dowlada waaweyn una ruclaynayaan iyo weliba dowladda dalka Soomaaliya oo ka jiifa. Haddaba xogaha dhankaasi ka soo kordhay ayaynu daawadayaal idinkula wadaagi doonaa barnaamijkeena. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan ilaa iyo 200 oo qabaal oo la tilmaamayo kuwa ciidamadu ay qaataan inuu la soo degay maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka degay ambaba halkaasi doonayo guluf colaadeed inuu ka bilaabo waa gobolada Galgaduud, gaar ahaan gobolka Galmudug, iyo weliba qorshaha socda ayaynu daawadayaal sidoo kale diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan hay-ad lagu magacaabo ICC oo sheegtay in masiixiyiin aada u tiro badan oo Soomaaliya oo ilaa iyo 1500 gaadhaya in ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda. Laftigeedu daawadayaal diiradda ayaynu ku saari doonaa barnaamijka. Waxay kala qaybgeli doonaa ninka inta badan ka faallooda gebi ahaanba Geeska Afrika iyo xaaladaha isdiidan iyo kuwa is ogolba aan idhaahdee, Doctor Shide. Aniguna waan la falanqayn doonaa. Doctor Shide, soo dhawow bal.
Waa dhawaay saaxiib.
Niyahu, bal qodobkan aan ku bilaabi doonaa waa hadaloo lama daaye. Haddii ebahay kuusaba ogol yahay, Somaliland aqoonsigeeda iyo qorshaha socda iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya say uga jiifto iyo guud ahaanba ee khilaafaadka Soomaalida la dhex dhigay, intaana ka hadlin, horta Soomaalidu waa dal, waa dalba ow yaa kula wey.
Hay.
Soomaalidu waa dalba ow Yaa kula wey.
yaa kule. Waan gartay.
Waa dad laga shaqaysta wey.
Waan gartay.
Waxaan markii dowladda la burburinayay, Itoobiyana way la burburtay. Etoobiya waa tii lasu keenay ee Meles Zenawi loo dhiibay, Eritreanu ay ka go'day.
Hay.
Soomaalida weligeed iyo allaheedba dad laga shaqaysanayay Unbay ahaayeen.
unbay ahaayeen.
Liis beri dhaweyta soo baxay, Soomaalidu waxay ku jirtay, haddii eebbahay kuu same ogol yahay, wadamada la burburinayo ayay Soomaaliya qayb ka ahayd.
Hay.
Ayay hee Ayay Soomaaliya qayb ka ahayd.
qayb ka ahayd. Waan gartay.
Wadamadaasi Soomaalidu dhowr xaalay u dhimanaysaa.
Hay.
Juquraafi ahaan meeshay adduunka kaga taalo oo muhiim ah.
Hay.
Kow, meeshay haddana juquraafi ahaan adduunka kaga taalo oo khayraadka ugu tirada badnaa uu yaalo, ma shidaalba, ma badba, ma kalluumaysiba, ma wax bad laga soo bixiya, ma wax berri laga qota, wixii oo dhan baa isdhex yaalla.
Waan gartay.
Soomaalidu marka nasiib darra heshay oo waxa weeyaan khilaafaadkii siyaasigoodii iyo ummadda intay isu yimaadeen, war maxaa xala iyo maxaa inoo mustaqbala, midna ma ayna dhihin.
Waan gartay.
Wataa Somalilandna hadda waxa weeye hawlaheediiba waxaa laleeyahay qarkay u saaran yihiin.
Hay.
Hawlaheedii Qarkay u saaran yihiin baa laleeyahay.
qarka u saaran. Hay.
Say doontaba ha noqoto, Soomaalidii laga dhex shaqaystay, hay-addan ICC la yidhaahdo waa hay-ad kristaan ah wey.
Hay.
Waana hay-ad dacmise weeye dadka la kristaameynayo iyo waxay u dhistaa kaniisaday u dhistaa, logistic ay siisaa, waxay siisaa buugaagta, waxay bixisaa, ma garanaysaa, wax aduu fara badan, qalimada iyo wax ku baran lahaayeen, waxay u turjuntaa, maxaan ku dhahay, kitaa kutubtan iyo buugaagtan masiixiga ku qoran bay Soomaali ugu turjuntaa. Yacni wadamada ay joogto wadan walbaba dad u turjumaa meeshaa jooga, waa loo turjumaa oo dhaqaale fara badan bay ku bixisaa hay-addu. Marka qoraal ay soo saartay oo gabadh xijaaban oo Soomaaliyeed oo haddana indhashareerkii qabta ay ciwaan uga dhigeen oo sawirka ay dul saareen ayaa waxay dhaheen 1500 oo Soomaali oo masiixiyiin oo isqarinaysa ayaa waxay ku nool yihiin baa layidhi hareeraha iyo, maxaan ku dhahay, magaalada Muqdisho oo kaniisada dhulka hoostiisa ayay wax ku caabudaan baa layidhi.
Waan gartay.
Kaniisada dhulka hoostiisa Ayay wax ku caabudaan.
wax ku caabudaan. Hay.
Dadkana waa dad lasoo carbiyey wey.
Waan gartay.
Waa dad muddo waxaan kusoo dhex jira wey.
Hay.
Meel kalena mehe, kaniisadahana waxay ku yaalaan Xalane iyo agaga dowladda, magaranaysa, ay ka taliso unba dhulka hoostiisa looga qoday baa layidhi, maxaan ku dhahaa, kaniisada looga sameeyey.
Hay. Hay.
Dhulka hoostiisa ayay isugu yimaadaan maalinka Axadda, laakiin waa dad aad u fara badan ba, hal kaniisadba maahaba. Hal kaniisad maahe, waa kaniisado dhowr ah weliba.
Waan gartay. Waan gartay.
Dadkaasi la yidhi waa masiixiyiin, waa dad uun Ilaahay dee ma garanayo anu waxaan ku tilmaama garan, waa dad Ilahay iimaanka ka qaaday un.
Hay.
Hadduu mar Ilaahay iimaanka kaga qaadahayo oo naarba lagu qoray, dee naarta danbaabad u geliba.
Hay.
Laakiin iyagaa waxaan doontay.
Waan gartay.
Iyaga Ayaa doontay.
ayaa doortay. Hay.
Soomaalidan marka waa dad laga shaqaystay ee waxaa la yidhi dadkaasi tirada badan ee Soomaalida oo ilaa 1500 gaadhahaya isma soo muujin karaan baa la yidhi. Ayagaa dhahaya isma muujin karaan oo arrimo amni dartood ayayna isu muujin karin baa la yidhi.
Waan gartay.
Soomaalida oo baraha bulshada aada uga hadlayaan arkaya iyo youtuberada oo ku haya, dee Soomaalida 1500 ba hadday gaadhayaan.
Sanada kadib maxaad u malayn marka adugu?
Qabiilo dhan bay noqonayaan.
Qabiilo idil bay noqon, waxay dhihi deegaan iyo baarlamaan hana la siiyo. Waagay lahaayeen baarlamaan hana la siiyo maba dhoweynba.
Waan gartay. Haye.
Imahaas horta way socotaa.
Waan gartay.
Imahaasi way socotaa oo warbaahintan ku arkahayay.
Way socotaa. Haye.
Laakiin ninkii masiixi noqonaya, ninkii gaaloobiya, isagay u taallaa.
Waan gartay.
Isaga ayay u taallaa ee Soomaali ah.
Way taallaa. Haye.
Kii islaamnimadiisa haysanna haddii ha haysto, waddadaasaa wadda qumane.
Haye. Haye.
Ina diina cinda Allahi alislaami, yacni waxa weeyaan diinta Ilaahay keliya uu aqbalayo waa diinta muslimka ah wey.
Haye. Ha. Waan gartay.
Waa diinta hee waa muslimka ah wey.
Ha ha. Ha.
Wixii kale ka soo hadhay waa huuhaa wey.
Haye. Haye.
Ma garatay?
Waan gartay.
Arrimahaas horta dhankaasaan kaga gudbaynaa.
Waan gartay.
Waxaa kaloon geli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo ictiraafkii Somaliland oo miiska saaran baa la yidhi.
Haye.
Miiska hee saaran.
Saaran. Haye.
Cabdiraxmaan Cirana wuu ka hadlay.
Waan gartay.
Cabdiraxmaan Cirana wuu ka hadlay.
Wuu ka hadlay. Haye.
Maxaa ugu dambeeyey dhankaas?
Yo, waad mahadsan tahay Faragodow. Arrinta way soo taraysaa marba marka ka dambeysa in Somaliland aqoonsigeeda uu sii xoogeystay, in ay dowlado badani ay hadda door bidayaan inay Somaliland ay xidhiidh wanaagsan la samaystaan, in ay maaragtay ay noqoto meel maaragtay dunidu ay aqoonsan tahay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo warbaahinta la hadlayey hadal wuxuu ka dhawaajiyey ahaa inay dowlado badani ay maanta diyaar u yihiin inay Somaliland ay aqoonsadaan, inta uu xilka hayana uu Somaliland oo ka tegi doono dowlado badani ay aqoonsan yihiin. Wuxuu yidhi dowlado badan ayaana aqoonsan, laakiin inay si toosa u shaaciyaan weli mayna go'aansan, laakiin aqoonsi hoose waxaa jira dowladuhu ay annagu dhegta aan wax iskugu sheegno oo madaxdanada iyo maaragtay diblomaasiyadanada dhan walba ay ka shaqeyso ayaa jira buu yidhi. Somaliland ninka Cabdiraxmaan Cirro horta nin dagaal maaha. Intii uu yimid wuxuu ka shaqeynayay dhanka diblomaasiyadda, yuu aad ugu dadaalay. Waxaad moodaa xaggaas inuu wax badan ka hirgalay. Hadda waad ogtahay dowladda Maraykanka waxay qayb ka tahay dowladaha si weyn u doorbidaya inay maaragtay ay aqoonsadaan. Ugu yaraan waxaa la sheegay 3 sanatar oo Maraykan aha inay Donald Trump waraaq qoreen ay leeyihiin Somaliland waa muhiim, Soomaalidu way heshin weyday, way kala socotaa, wax isku meel socda ma adduunku waa ku daalay, Somaliland aan aqoonsano, danaheenna aan ka fushanno. Donald Trump waraaqdaas way gaadhay, laakiin furitaanka baarlamaanka la sugaya. Ma fahantay? Maraykan hadduu ku dhawaaqana dowlado badan ayaa raaci doona, NATO oo dhan baa raaci doonta, dowladaha Maraykanka isbahaysiga la leh oo dhan way raaci doonaan, iyaguna way ku dhawaaqi doonaan. Dowladahaasi kow waxaa ka ah Faransiiska, ma fahantay, oo iyaguna aada u doorbidaya. Jabuuti hadda dagaalkii lagula jiray Xuutiyiinta way diiday meesheeda in laga weeraro, laakiin Somaliland diyaar bay u tahay in laga weeraro. Fadhiisimadan waaweyn ee hadda ku yaala Jabuuti in loo soo wareejin doono Somaliland bay u badan tahay. Maraykanka iyo Faransiiska iyo waxoo dhan inay soo degi doonaan Somaliland ayay u badan tahay, maadaamay Somaliland diyaar la tahay meel kasta Xuutiyi in laga weeraro, aqoonsigan ay ku bedelanayso. Ma fahantay? Marka Somaliland hawsheedu way culus tahay wakaas.
Waayahay, Somaliland waxaa la leeyahay dhanka diblomaasiyadda aad bay u ruxruxday caalamka oo dadaal badan bay samaysay. Dowladdii uu hogaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud iyadu maxay u muuqataa? Kolley dhulboob iyo waxay ku jirtaa lacag uruursi iyo huuhaa iyo khayaali aan jirin. Wasiirkeeda arrimaha dibaddana lamaba yaqaanaba. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya cid taqaanaba ma jirtaba, Jihaan baa ka magac dheerba.
Haa.
Haye.
Xasan Sheekh Maxamuud waxba ma hayo. Xasan dowladnimadu waa ku ciyaaray, dalkii waa burburiyey, waa lagu kala tegay meesha. Xasan maxaan cunaa bas wuu garanayaa, isagii Jihaan iyo xaafadiisa ayaa dalka maamula. Dalka labadooda unbaa maaragtay ku amar taagleeya. Wasiir arrimaha dibadda horta maba jiraba, anuu saacaddan wallahi ma garanayo wasiirka arrimaha dibadda dalka Soomaaliya, anu ma aqaani magaciisana ma aqaani,
Meel uu tagay iyo meel uu booqdana lama garanayo.
lama garanayo.
Haye.
Duniduna dee qof ayna aqoonin lama horkeeno, dadkiisu ayna aqoonin. Haddaada wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya inuu kula socdo in kale aada kala garanayn, dee waa dalba uu yaa kula waaye. Marka Xasan dalka waa ku ciyaara. Xasan Ilaahay ummadda ha ka soo gaaro, Ilaahay ummadda ha ka qabto, Ilaahay ummaddan qof khayr qaba ha u keenaan leenahay oo kaas.
Waayahay, Axmed Madoobe wuxuu la soo degay ilaa iyo 200 oo baabuurta qabaalka loo yaqaano ee la saaro hubka noocyadiisa kala duwan. Marka Baabuurtan yaa ugu deeqay? Ma Imaaraadka ugu deeqay mise asagaa la soo degay?
Niyahow, Axmed Madoobe odaygu caadi maaha. Odaygu waa dowlad aqoon waay. Odaygu xiriirka caalamka aad buu u samaystay intuu xilka hayay. Dunida aad buu xiriir ula samaystay. Nin maanta dunida o dhan ay u heelan tahay, dowladaha dhan saaxiib laha, danahooda baa ka dhex arkaane inay dowladuhu saaxiib kula noqdaan, kuusoo istaagaan, waxa aad rabto aad kala dhicin karto oon dowlada lagugu diri karin, nin kale dowlad kuusoo dhexmaro oon kuusoo horta waxa aad u fiican waay. Axmedow dowladaha deriska cadow kuma heshiis bay kula jiraan, dunida kalena heshiis bay kula jirtaa. Maanta waxaan arkaya dekada Kismaayo waxaa ka soo degay 250 gaari, gaadiidka Cabdibilaha loo yaqaanaa oo qabaalka la saaraa. Waxaa la ii sheegay Axmedow shalay inuu yidhi Garbaharey doorasho kama dhacayso, hadday isku dayaan doorasho inay ka dhacdo dagaal baanu ku qaadaynaa, wax oo dhanna gab baan ka dhigaynaa. Anu ma garanayo, ma diyaaradaha Ethiopia isticmaal rabaa, sidee ku weerar waa yaabanahay, mise ciidan buu haystaa badan oo wuxuu rabaa Garbaharey iyo Gadoo dhan dagaal inuu la galo rabaa, oo hadday dee beesha Mareexaan ayadoo dowladda soo raacayso oy dagaal Jubbaland la dagaalamayso ayaday u taallaa. Laakiin Axmedo dagaal saf ballaadhan ah inuu galo wuu diyaarsan yahay. Maanta 250-ka gaari ee soo degay hubkoodina horaa loo keenay. Sidan oo kale markii Raaskamoon la weerarayay gaadiid noocan oo kale ay soo gateen oo dagaal lagu galay, waxyaaba badanna lagu farsameeyey. Marka Jubbaland maalmaha way isdiyaarinaysa. Jubbaland weli dagaal lama gelin dowladda. Afar wiil oo badaxa markii hore laga qoray oo Jubbaland halkaas ku biilaysa unbaa Cabdirashiid xabad ku riday. Laakiin ciidankii Jubbaland ee la qalabeeyey ee Imaaraadku tababareen ee maaragtay Kismaayo iyo duleedkeedii deegaanada ku hareeraysan fadhiisimada ku lahaa ee ciidankii Jubbaland ee la yaqaanay rasmiga weli dagaal ma gelin. Waan rabaa Axmedo hadduu 5000 oo wiil gobolka Gada geliyo oo waxaana Cabdibila iyo dhishikooda wata, iska daa beesha Mareexaane, dowladda federaalka xataa inayn hor istaagi karin, ay wada qaxayaan. Marka Axmed waxaan leeyahay dagaalka gal baan leeyahay anigu.
Hey, hey, hey.
Okaas dagaalka gal baan leeyahay. Okaa gobol Gada xoog ku qabo.
Xaggeed isugu xaameynaysa ummadda Soomaaliyeed?
Iskuma xaabaynayo. Kuwa soo duulaya diyaaradaha soo raacay ayaa gardarro iyo dulan wada.
Hey.
Dowladdu Gada inay Jubbaland tahay ma walaac baa kaga jira? Waa maya. Gada inay Jubbaland tahay dowladdu way ogsoon tahay. Xasan baa ka mid ahaa maamulka Jubbaland raggii aqoonsaday, yaa Xasan baa kow ka ahaa. Marka Xasan Jubbaland baa la kala burburin oo la kala goyn isagoo caloosha shaqaystayaal isticmaalaya ma suurtagelayso. Dagaalka waa la geli, gobolka Gada waa la xoreyn, Jubbaland buu ka tirsan yahay. Axmed Madoobe ayaa intuu Ilaahay u qoray xukumaya Jubbaland wakaas.
Waayahay, gulufkan colaadeed ee uu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud ee gobolada dhexe, haddii bahay kuusama goliyo gobolka Galgaduud uu hadda ka tegay iyo Galmudug deegaanada, maxaad is leedahay way ku dambayn doontaa? Haddii bahay kuusama ogolyahay ma ku guuleysan doonaa mise sidii kii hore unbuu fashilmi doonaa baad is leedahay?
Niyahow, tallaabada uu Xasan qaaday dhinacaas anigu wax ka soo kordhayana maaha, horena waan kugu sheegay arrintaas. Anu waxaan u arkaa nafis siyaasadeed ayaan u arkaa oo laga raadinayo dhibaatada ka tagan Muqdisho ee curayska beesha caalamka iyo mucaaradka uu leeyahay dagaal baan ku jiraaye aan dagaalkaa ka soo laabto. Waqtigu rabaa inuu ku dilo Xasan, wuxuu rabaa muddaxileedkiisa inuu kordhiso rabaa, ugu yaraan 2 sano inuu ku darsado rabaa. Marka wuxuu rabaa warwareegan haddii maanta heshiis la galo 8da bilood oo ka dhiman waxaa la leeyahay doorashada lagu heshiiyey qabaa la leeyahay, dib dhac kale kuma imanayo. 8da bilood bay qabanqaabinayaan, waqtigeedana doorashada way dhici. Xasan mar raba doorashada waqtigeeda inay dhacdo. Maalinku muddaxileedkiisu dhamaado rabaa inuu dhaho mucaaradka waan la fadhiisa, doorashada aan gelayna meeqay qaadan kartaa, hal sanaan ku qaban karaa iyo 2 sanaan ku qaban karaa. Wuxuu rabaa inuu dhaho 2 sana doorashadii teendhada waan ku diyaarin karaa, guddi cusub baan magacaabi, wixii horeen sameynoo dhan baan dib burburinaynaa, waqti hana la siiyo yuu rabaa inuu dhaho. Laakiin hadda iyadoo 8 bilood dhimanta haddii heshiis la galo doorashada dalku galay laga heshiiyo, dee Xasan muddaxileedu ma kordhayo, maalinkeeda bay dhici, maalinkeeda inuu baxa laga yaabaa. Marka Xasan wuxuu rabaa inuu waqtigiisa dilo, marka dambena waqti kale oo isaga oo extra ah inuu ku dheelo extension buu rabaa wakaas.
Waayahay, qodobka ugu dambeeya, ma is leedahay qoladan mucaaradku intay hub qaataan bay magaalada Muqdisho kula dagaalami doonaan xilliga ay ma garanaysa xilli waqtigiisu dhamaado?
Ani mucaarad dagaalama uma jeedi. Waa Shariif Sheekh Axmed oo thuma wallahi thuma wallahi haya. Wuxuu yidhi Shariif Sheekh Axmed wuxuu yidhi thuma wallahi waxaa iga keenaya buu yidhi xanuun aan dalka u walaacsanahay.
Hey,
Waxaa la yidhi madaxweyne thuma wallahi waad ku soo celcelisaa, Maxaad oola jeedaa baa la yidhi.
hey,
Wuxuu yidhi xanuunka jirhkayga aan ka dareemaya dalka meesha u socdo yaa iga keena xanaaqa balashka ay u kacay buu. Marka Shariif Sheekh Axmed waxaan leeyahay noogu wad wadamo lahaydaas noogu wad, waan ku diirsanaa dalka inaad difaacayso yaanu aragnaa, danta guud inaad ilaalinayso yaanu aragnaa, dowladnimo inaad ka shaqaynayso yaanu aragnaa, dadaal madaxweyne ayaan leenahay.
Aad buu u mahadsan yahay daawadayaal. Xubinteena faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadayna intaynu kadib u kulmi doono mid ka mid lamid waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabad.